Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Waxaa magaalada Muqdisho habeennimadina caawa lagu soo gebagabeeyey shir saacadihii lasoo dhaafay u dhexeeya xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda midowda musharaxiinta, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo xubno ka socday wadamada beesha caalamka. Shirkani oo muddo saacada qaatay ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed heshiis is-afgarad, iyadoona madaxda midowda musharaxiinta ay ogolaadeen inay joojiyaan banaanbaxyada ay shacabku ugu baaqeen iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ka garowday weerarkii lagu qaaday hoteelka ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weerarkii kale ee ay banaanbaxa kaga hortageen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale intii uu shirkani socday laysku afgartay inay qayb ku noqdaan xubnaha midowda musharaxiinta shirka dib u dhisidda doorashooyinka, waxaana la isla qaatay in guddidaasi uu midowda ku mateli doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dhankooda midowda musharaxiinta ayaa iyaguna baajiyey banaanbixay shacabka ugu baaqeen maalinta Jimcaha ee lagaga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Kulankani intii uu socday ayaa sidoo kale waxaa la isla afgartay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin hanaankii ay u qabsoomi lahayd ee doorashadu. Haddaba war murtiyeed ka soo baxay kulankaasi ayaa u dhignaa sidani.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Febraayo 21, waxaa shir isugu yimid magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta Soomaaliyeed. Wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. 1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeeladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. 2, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-da oo ah berri. Banaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay 6, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadaladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay macallimu afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed war weyn oo dhegaysanayeen ay uu u yahay oo ka dhalatay natiijada dadaalkii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku aadanaa xalka gaarista arrintaas. Waxaa markaa aan jeclahay in aan si ay u bogaadiyaan wanaaggaas dareenkooda muujiyaan aan kelimado kooban siiyo dadka sharafka badan ee halkan jooga ee mas-uuliyiinta ah. Waxaan rabaa inaan ugu horeysiiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane guddoomiye Cumar ayaan jeclaan lahaa in aan soo dhoweeyo si uu waayahay. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ka hormariyo wasiirka amniga, wasiir Xasan Xundubey. Soo dhowo wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore, xildhibaanada labada gole, wasiirada, madaxda kale ee meesha fadhida, agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo dhammaan warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta maalin weyn waaye, ummadda Soomaaliyeed maalin weyn bay u tahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay wixii meeshan ka soo baxay, waana bogaadinaynaa heshiiskan iyo is-afgaradkan saacadaha dheer qaatay, laakiin natiijada wanaagsan ay ka soo baxday. Waana mirihii iyo baaqii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya jimcihii lasoo dhaafay oo baaq nabadeed ku baaqay ayay tani miraheedii tahay. Qodobka labaad, dowladdu markii ay go-aan gaaraysa waxay ku sal daraasad iyo qiimeyn. Mar walbana waxay diyaar u ahayd markii haddii dib loo qiimeeyo, dibna loo daraaseeyo oo wada hadal iyo howl cusub soo baxdo, inay u hoggaansanto wixii ka soo baxay heshiiskaas. Sidaas darteed wadahadalkan iyo qiimeyntan dib loogu noqday wixii ka soo baxay, wasaaradda amnigu anigu mas-uulka ah waxay diyaar u tahay in ay fuliso arrintaas. Sida aan ognahay, amnigu qof walba waa ka wen yahay, shacabka Soomaaliyeed iskale dhib badan baa loo soo maray. Inta meeshaan fadhida oo madaxda ah iyo in kaloo la shaqaynaysay ee dhimatay ama nool ayaa wakti badan soo geliyey. Waana waxa cid walba oo Soomaaliyeed oo nacfigeeda iyo wanaaggeeda uu haysta amnigu. Sidaas darteed wax laga tanaasuli kara maaha. Cid walba ama ha naqato dhinaca dowladda ama dhinaca kale ha naqatani, aragtideeda u arkaysa sida ay la tahay in amniga lagu sugo. Laakiin waxaan ka midaysannaha dhammaanteen in amnigeennu uu naga weyn yahay, muxaafid iyo mucaaradna uusan lahayn, ee uu yahay maalka iyo dhaqaalaha ay ummadda Soomaali leedahay, cid walba inay ilaalisaan loo baahan yahay. Sidaas darteed horena waa ugu celcelinay, haddana waa ku celcelinaynaa, waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii heshiis ah iyo wax alla wixii isafgarasho ah iyo qiimeyna inaan fulino. Wasaaraddu saasay diyaar u tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi, ayuu u mahadsan yahay wasiirka amniga iyo dhammaan intii iyagu hawshan ka soo shaqeeyey oo madaxda qaranku ay ugu horeeyaan. Runtii maalin weyn ayay Soomaaliya oo dhan u tahay iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaantood. Waxaan markaa jeclahay inaan isagana kelimad kooban ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Cumar Finish.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweyneyaashii hore, mas-uuliyiinta kale ee maantay nala jooga munaasabadan, meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, waa alxamdu lilah, farxad ayay noo tahay haddii aan nahay bulshada Banaadir maantay is aragga la isku arkay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho oo ay isku arkeen madaxda xukuumadda iyo madaxda mucaaradka, taasoo sida laga dhawaajiyey communiquegii halkan ka soo baxay la isku afgartay meeshii ay joogtay awal in la isaga soo dhowaado, nabad iyo tafaahum laga wada shaqeeyo. Arrintaas ayaan anigoo ku hadlaya bulshada reer Banaadir codkooda soo dhoweyneynaa. Runtii bulshada gobolka Banaadir oo aan hubo mas-uuliyiinta halkan isugu timid inay u danqanayaan, aada iyo aad ayay u dhibaysay kala aragti duwanaanshaha iyo qalalaasaha ama soo dhacay ama laga baqdin qabay inay dhacaan. Waxay aada u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin inay caawa ku seexanayaan nabad lasaan, iyadoo sida La sheegay soo noqonayo dalka u taala haddii banaanbax sameynayana uu noqono biidnillaahi mid nabad ah loo soo bandhigayo si positive ah oo aan bulshada waxba ku gaarin. Arrintaas runtii waan uga mahad celinaya mas-uuliyiintii ka soo shaqeysay, mas-uuliyiinta soo baxay runtii bulshada gobolka Banaadir ku nool waxay wajahayeen xaalado caafimaad oo coronavirus ayaa ku laba kaclay oo fara ba'an. Sidoo kale cadowga Al-Shabaab ayaa iyaguna fara ba'an ku hayay. Inaan ugu sii darin mid kale oo welwel horle ah, waa uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii isla garatay arrintaas. Annaguna si gaar ah ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa marka hadda iyo wixii ka dambeeya inaan usoo wada jeesan doono sidii aan uga wacyigelin lahayn bulshada marka iyo beegsiga oo cid kasta oo halkan ku nool uu target u yahay. Ma rabo inaan intaas sii dhaafiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaasho, mudane Cumar Maxamed Cumar Filish, oo ka mid ahaa runtii mas-uuliyiintii ahaa ee halkan. Waxaa goobta nala jooga mas-uuliyiin kala duwan oo madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta siiyey natiijadan wanaagsan ee la gaaray doorkooda runtii aad iyo aad shariif u ah. Waxaan jeclahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام على رسول الله. رئيس الوزراء روب، madaxweynaha dowlad goboleedka gal, madaxweynayaashii hore, musharaxiinta, xildhibaanada labada, gudoomiyaha gobolka, islaamka raxmatullahi wabarakaatu. Ayaa hadda leh xaqidii qof kasta ee wanaagga jecel guud ahaan ummadda Soomaaliyeed shirkaan maanta la guursaayay wanaagga gaaray iyo fahamka Allah ayaan uga mahadcelinayaa. Wiiga soo dhafa waxaan ku mashquulshanay ama qof kasta ee waxgarata ku mashquulshanay kuna fikraysay sidee lagu gaaraa xal, sidee ummadda wax dhegeeda u roon ay ku wada jiri karto xalkeeda lagu gaarahay aheeday. Ilaahay ayaan mahad celinaynaa oo in caawa la isku afgarto wax walba ee qodobo ahay ee laisku soo qaaday si wanaaga in laisku afgartay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Ka geysatay waqtigii ummaddan xaaladda caafimaad ka jirto, midda amni ka jirto, in maanta dhagaheedu ay kusoo dhacaan dhib iyo maaragtay waxyaalo ugu soo daaleen la kala qaxo dano uguma jirto. Cid kastee wanaagga qayb ka qaadatana waana rajayna guud ahaan dad isku haystaan maahan waxa la isku haysto waa siyaasad dalkee. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan wax la isku waafaqsan yahay oo raalli la yahay in doorasho ay dalka dhici doonto oo xaqa oo xalaala oo raalli la iskaga wada yahay inay dhici doontaan rajaynaa. Haddii raalli ka noqdo caawa qodobadii la isku soo qaaday, hadday tahay dhacdadii 19-kii iyo hadday tahay mudaaharaadka berriin waxaa la filayay inta war saxaafadeedka lagu la akhriyay, guud ahaanna dalka.
Siyaasadiisana waxaan rajaynaynaa iidan ummadda Soomaaliyeed waxa dhagahooda u roon ay ku farxaan in la doono. Hawshana waa sii soconaysaa ilaa laga gaaro xal dhabana, insha Allah. Waa u taagnaanaynaa habeen iyo maalin sidaan hore u sii wadi lahayn wanaagga. Cid kastee gacan ka geysata waa mahadsantihiinaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna ku farxaan leenahay. Caawa inta waxaa laga soo baxayaa heshiis dhaba.
Dhanka kale, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa bulshada u soo jeediyey in xukuumadda iyo sidoo kale midooda musharaxiintu is-afgarad ka gaadheen khilaafkii u dhexeeyey, islamarkaasina la joojiyey amaba ay baajiyeen banaanbixii ay horey ugu baaqeen inay shacabku kala soo qayb galaan maalinta Jimcaha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah inay xilligan halkan u joogaan, iyagoo raba inay muujiyaan xuquuqdooda muwaadineed oo ay muujiyaan dareenkooda, iyagoo ka fikiraya mustaqbalka dalkooda iyo in hore loo sii wado muhiimadda ay ku fadhido dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dowladnimada dalkeena. Maalinta berri ah waxaa inoo ballansanaa inaan isugu soo baxno mudaaharaad, laakiin maadaama uu jiro is-afgarad ka dhex dhacay midowda musharaxiinta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada qaarkood oo shir hadda ugu soo gabagaboobay magaalada, ayaan waxaan ku heshiinay in dib loo dhigo maalinta bannaanbaxa. Wakhtiga iyo meesha iyo saacaddana dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin aan isla fahamno waaye, magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa doorasho lagu qaban karaa? Magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa dowladnimo laga hirgelin karaa? Magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa xorriyadi ka jirtaa? Haddii aan bannaanbax lagu aamini karin, doorasho iyo dowladnimo miyaa lagu aamini karaa? Miyaan rabnaa inaan xuquuqdeenna ka tanaasulno? Dowladnimadu waxa ay rabtaa dulqaad, waxay u baahan tahay in la aqbalo waxa isku keennahaya oo ah dastuurka. Macnaheedu waxa ay tahay qodobka dhigaaya in qofka Soomaaliyeed uu dareenkiisa muujin karo iyadoo aanu cid ka baqin. Waa waxaan kulligeen xaq iyo xuquuq u leenahay. Soo ma aha inaan xuquuqdaas ku dheganaano? Waxaan ku soo bixi doonaa annagoo kumanaan ah, magaaladoo dhan ah, si aan dareenkeenna u muujinno, sababtoo ah dalkan inay ka dhacdo doorasho xor ah, xalaal ah, loo siman yahay, waa xuquuq ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Mana aqbalayno, idinkuna ma aqbali doontaan inay ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Mar kale waa idin mahad celinayaa. Waxaan idinla soo xiriiri doonaa annagoo og wakhtiga, qaabka, goobta iyo meesha uu bannaanbuxu ka dhici doono, maadaama haddana ay khasab noqotay in la aqbalo xuquuqdii shacabka. Waxaan rabnaa in magaalada Muqdisho o dhan ay isku soo baxdo haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantiin.